Ku abaaraya daadayima waa u imid, waa soo qaaday, isagaa hadda la jooga. Ilmo kale ii jira Soomaaliya oo gabadha hadda yartaa ka mid tahay iyo laba kaloo markaa kala tagnay kadib aan nin u dhalay. Wixii aan ugu shaqaysanayay afarta qalbe iiga baabi'een. Haddeertaan iyo 800 lacaga iga soo gubato, warqada intaan ku dalbaday, fiisooyin aan ku dalbaday. Waaw macaano, aniga go'aan baan gaaray. Ilmahaas dadkii dhalay wixii dhalay anfacayaan haddaa.
Nin wax barta, nambarka habarta iisoo dir, nambarka maamada iisoo dir.
Ku leeya ummadda Soomaaliyeed.
Okay, nambarka maamada.
Ii sheergareeyo, igu iman laha iga Daahir, ummadda Soomaaliyeed faatixada iiga mar.
20 jir bilaa aadana maada dhalin, 20 jir.
Ummadda islaamka faatixada iiga mar, walaalo macaano.
Malay maqlaa, Daayro?
Ah.
Ayadaa 20 jir dameeraa dhashay, 20 jir bila'aadana mayna dhalin. Nin rag ah oo 20 jir ah oo hooyadii leh kuma rabo. Adaa dameer dhalay walaala markii hore, ma garatay? Bila'aadan maadan dhalin.
Ilmo la diray ayagoo yar yar waddanka laga waday laftirkiisa 20 jirkaasaa 7 sano jiray
Waa maxaa la dirayaa? Ma 20 jir baa la ma 20 jir baa la dirayaa? 20 jir ayaa diraya? 20 jir isaga dowladuhu hogaamiyaa 20 jir.
Cunug 20 sano ku gaaray waddanka markuu waddanka ka tagay 13 sano asagu jiraa meesha joogaa 7 sano jira markuu waddanka.
Sug batrool batrool sug Madaxweyne sug.
Naga tagniyo wallah waan ku fakanaynaa.
Geeyo sug. Geeyo, ma maqlaysaa, Geeyo?
Waan ku maqla.
Abbaay, lambarka maamada iisoo dir, saa Daahir ugu diro. Lambarka maamada iisoo dir, imaada soo dirine.
Haye.
Saan Daahir ugu diro hadda iisoo dir, waa iisoo dir.
Niyo dadkan waa uquba niyo gabdhaha maarata sida loo dulminayo fiiri. Soomaaliya may hagaagtaa la leeyahay. Ilaahay droonka niyo weligii Soomaaliya ma hagaagayso. Waa arrinta ugu xumeed waay ilmihii iyo wixii o dhan la isku diray. Gaalada macasaas uma dhaqantaa kuna oo ma la leeyahay waa munaafiqeen.
Waraa Guraceelo, may maqashaa?
Haa inaad haa.
Ma adoo 20 jir ah hooyadaa lagugu diri karaa?
Bay waxaan waa waxa waaba dhoys, waaba qof xanuunsan waay qof.
This is fiiri, 20 jir baa tiriya 10 jir hadduu yahay ninka raggaa waryaaye, caqliga uu 40 jirka ku leeyahay waa leeyahay, caqli uma dhimana.
Waa kuu dira.
20 jir baa caqli u dhimaya. Hooyadii ixtiraamka ay ka mudan tahay iyo garan waaya, aabihii ixtiraam ka mudan, ayeydii kale hagi kari waaya, ee hooyadiina la xidhiidhi waaya, qof mid khaldan isaga iyo ayeeydiina dhihi kari waaya waa khaldan tahay.
Ilmo la diray weeye, ilmo la buuxiyo la diray weeye walaale.
See loo dhihi karaa hooyadaa lama xidhiidhi karin?
Habeenkii la geeyey Habeenkii la geeyey walaala, fiiri, habeenkii la geeyey caawa inta ka dhexle wax lagu shubayaa, fiiri maalmaha.
Waa kuu soo diray, fiiri, waa kuu soo diray.
Eeyahan wax la cunaaba hadalkaygu wuu jara, ma fahamtay? Aniga duqdaas waxna ka baryi maayo, waxna iima haysa, ilmahayga gaalaa haysata. Faatixada in la ii maro oo Ilaahay la ii baryo oo ummadda islaamka codkayga la gaarsiiyaa meesha u soo kora. Hal arrin oo kalena waa wataa, Daahiro, intaasaa raba wax hadalkeeda hadda aniga wuxuu iga anfacaayo male. Sabarta saa iila hadlaysa gurigeeda miyaan anugu ka dalbado caruur? Ma caruurta aan raadinaya ma gurigeedaba ma joogaane? Maxay igu haysataa? Saa oola hadlaayo u xushmaynayo iyo weligay hadal xun ma dhihin.
Anigoo dadkaan soo qoraya naxariis darnida hore maamadan anigu waxba uma dhimine, kan ay dhashay ele kuma aqaanaan anigu haystaaniyo maxaa idinka khaldan idinka? Maamadan hooye nin dhan oo 20 jir oo hooyadii le kuma aqaano, miyuusan dameer ahayn? Makaasaa bili aadana ee garan waayo hooyadii waxay ka mudan tahay.
Intuu saa ii fiiriyey Buu yiri aniga haddaad timaado xataa, buu yiri aniga haddaad timaado xataa ani ayeeyaday baa la joogayaa.
Madaxweyne, madaxweyne, Allah soo hanuuniye. Madaxweyne, Allah soo hanuuniye. Allah soo hanuuniye.
Geenya, Geenya, lugta maxaa kaaga dhacane?
Hooyo, aniga kaba tagba kuma dhihin baa Ayayda laakiin hooyada ahay arag maya, haddaad timaado xataa aniga ayeeyaday.
Geenya. Geenya daaroodee lugta maxaa kaaga dhaca baay?
Walaal, gaari baa ila gudoomay lugta adeer igu soo kacdootay waa ka xanuunsanahay abaayo.
Gaariya accident ka gashay miya?
Waaga waaga caruurta goobahayay baan inta ka raacay Madheero gaari.
Midda kale naagtan maamadan hadda ay isla hadlayseen. Geeyo, maamadan ay isla hadlayseen masodohdaya?
Baan gaari inta ka raaco gaariga Wajeer igula gudooma abaayo. Ilmaha ayeeyadood weeye, ilmaha naagti wadatay weeye oo aaba siiyey.
Maamadan hadda ay isla hadlayseen. Bismillah.
Haa.
Walaa naxariistuba dadku way ka guurto.
Naxariis darrada ku jirta weligay habeenkay iga wadataa iigu dambeysay horteedaan ka dhahaya waa maqlaysa, xataa way i nabtay oo been bay iga sheegtay. Waxay leedahay ilmaha adaa dhiibay. Waa weligay ma dhiibin, aabbahay baa waxaan la hadal siin karaa Daahir Calasow inuu gacanta asagoo ka saaro yiri maandhaysii oo ila jooga. Qofka codka ayada aan ka duubayo dhagahaaga ku maqal, qofkaan leeyahay hadalka aan dhex gelinayo ma maqlayseen? Hadalka gaaban dhagahaaga ku maqal markaan leeyahay codkii hore aabbo ila fadhiya codkaa ka duubay.
Waan wada hadalnana islaantaas. Islaantaa waa i dulmiday, dadna way dhashay, dadkay dhashay ka helaysaa. Qof waalidkiis lagu dirayo haddii adduunka ay caalamka ka jirto, ayaday naxariis u geli lahaayeen. Waxay intaa ku leekaadeen waa waxa iyadu shaqaysay. Warku waa ka tegayo, cuqubaduna meesha ka socota waa aniga. Sababto aniga igu diraysaa oo dhalay, sababta igu diraysa maxay tahay? Maxaa u dhima? Ilaahay baan awlaad iga siiyey, dadbay dadkaasaan ee ii sheegata laga dhexeeya way wadata, islama joogno, weligay ismaana arag. Sababta ii dulminaysaan garan waaye ilaa hadda, ilaa hadda waa ila yaabanaayo.
Walaahi Genya abaay macan, adduunyo waaye, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Walaahi xalay ani markii ay ii imaanaysay markaasaan ku dareemaba inaad dhibaneed, ma fahanta? Hooyo ilmaheedii maqan yihiin oo haddana hanjabaad iyo balaayo laiskugu daraa.
Natasha, su-aal ma ku weydiiyaa? See dareemi lahayd saaxiib adigu ciyaal dhalay oo 11 sano ay kaa maqan yihiin oo aadan xataa salaam ciyaalka fiir maasajada iisoo sugeeyo, maasajada iisoo dirta mataqaanaa Natasha? Ciyaalku waxay usoo qoraan mataqaanaa? Xagee ku aragtay wiil hooyada usoo qoraya shada fakab?
Waxay ii qorayaan waa naxaysaa calooshiina wallahi waxba ku jireen.
Xagee ku aragtay?
Waxay ii qorayaan haddaa aragtid.
Wallahi waa daree, ani hooyo ahayd dee, ani ilmahan dhala Soomaali.
Marka ka goobanaya go'aanan ka gaaray.
Natasha, ka waran
Walaahi waa xanuun, walaahi been kuuma sheegin.
Dhibtaas marka.
Fiiri abwan, dadkan marka soo badrolow aamuda ku haya ma maamadan miyayna hooyo dhalin iyaga?
Hadda mid mid xunaa hadda ku caynaya.
Ma waa qabiil, waa qabiil.
Ma qabiil ahaan bay ugu hiilinayaan? Ma qabiil bay ka hadlayaan?
Caawa inaan wax qariyo diyaar
Mid xunaa hadda ku caynaya xataa badroolow.
Ah.
Wallaahi hadda anaa balooga, ma fahanta?
Ma cadiifad baa waxaas? Ilaahay baa idinku dhaariyay.
Maanta dhan qof hooyadiisu caynaya.
Natasha, hal mid idin sheegaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Fiiri, Gabadha iyo wiilku way la hadashay, hooyo ahaan bay ula hadashay, message buu dirtay mogtahay. Kabacdina waxaa loo soo qoray Ingiriis baa loo soo qoray maamada, waxay usoo dirtay message-ka.
Horta Horta waa ogahaye.
Markaas waxay ku leeyihiin
Horta nin wax bartow, hooyo horta dadka inay la sineen waa ognaha, ma ogtahay? Hadda ani hooyaday walaahi ma isku ka ammaanaya, waxaa rabin xataa inaana suubin. Hadda idhaahdo suubi haye le dhaha may maba dhahaba. Marka hooyo hadal xun loogu soo jawaabayo oo ilmahay dhashay waxaa aragtay ay ku dhahayaan, walaahi Geenyo 24-ka sac waa ooyaayay dhahday.
Fiiri, qof Waluba Natashay hooyuu leeyahay, hooyadiina in la xumeeyo raalli kama aha. Ninka rabo gabadhaas hooyada ah wiilkeedu inuu xumeeyo oo ku dhaho ilama hadli karti kumana aqaano, qofka raalliga ka ah asaga hooyadii muxuu ku sameeyaa kaasi marka?
Ka taha ayada aaway Intaasay korinaysay ilmihii aaway?
Qofka kaa ku saa ku taageeraya.
Gaalaa haysata, gabdhihii gaalaa haysata, wax alle waxay ku nool yihiin kama ka warqabto. Hadday maanta wiil yahay waxa gaalada lee wuu raacay, walwalka imahaaye. Waxay samaynaysaa waxay aniga inaan wax qariyo diyaar caawa. Soo hadasha, hadalkeedaan sugaya. Wax badanaan qarinaya inta ka sheegaan ha hadasho. Wallaahi inaan
Geeya hadda keligaa marka ma hindiyaa joogtaa? Waxba ha aamusina, hadale.
Social media qolalka waa arkaa.
Geeya, hindii maa joogtaa hadda?
Habar aamus, habar, habar aamus, habar.
Habartaa la hadal, walaahi agsidana way gashay.
Habar macaan aamus.
Boosow.
Arrinta waa la xalinaa insha Allah billahi kariim.
Sadeliyaa gala wejigayga waa kaasaa, wejigayga saas uu noqday, lugtayda sidoo kale ay noqotay, jirkayga meel nool malay, sonkor baan qabaa. Intaa rafaadka ilmahaasaa ii geystay.
May dhimala dhimala, habar waa la xalinaa insha Allah, habar macaan. Waa dhamaanaysaa arrinta.
Maya, waxay ila googoosanaysaa garan la ahaba. Gurigeeda hadday joogaan wax maanta waxay ku hadlayso xaq bay u lahaan lahay, laakiin cunug gaal la joogaan raadsanaya, maxay iga rabtaa?
Carruurta Maya, in adeer Iska dulqaada, in adeer iska dulqaada.
Sababta iga rabta maxaa waaye? Calasow baan keeni karin, qofka aan keeni karin wallaahiba maxay ka wadaa waxaas waa fahmi waayeyba, ilaa iyo hadda waa fahmi. Dadka haysato waa dad yar.
Isdeji in adeer, isdeji, isdeji.
Waxay aniga kuwayga ka raadinaysa kuweeday ka helaysaa, kuweeday ka helaysaa.
Ilaahay.
Gabar iyo wiil bay ifka ka haysataa, wiilka ilmaha dhalay.
Ma waa la dhameynaa habar macaan.
Gabar kadib ay dhashay haysataa, dad kaleba ma haysato.
Waa la dhameynaa. May tartiib tartiib, waxaa famil waaye arrinta hoosaan u galaynaa, maxkamaddaa dhammaanaysa insha Allah billahi kariim. Wardaaro arrinta hore u gal saaxiibow.
Geeyo ilmaha bal iskaga duceey abaay macan, adaa dhalay, iskaga duceey, Ilaahayna kuu soo hanuuniyo.
Qalbigu fur hooyaa tahay.
Natashay, maamadan ilmaha dhashay iyo ilmuhu yay kala yihiin qabiilismkan iyo anigoo dadka Soomaalida, wallaahi billahi tallahi.
War adi badroolo
Qabiil baa baabiya.
Badroolo, comment baa u jawaab marka madaxweyne.
dadkan oo hoos jooga hala sheekaysan, adi dadkaan hala
Madaxweyne.
Maya.
sheekaysataa.
Ah.
Maxaan comment leeyahay?
Maya.
Lama hadlo Madaxweyne.
Maya. Commentiga lama hadlayo, commentiga lama hadlayo, commentiga lama hadlayo. Yay sidooduba kala yihiin, wallahi inaanan ogeyn xataa. Maamada ooyinteedaan kusoo baraarugay iyo isagoo laleeyahay hayla hadlin buu yidhi, 20 jir ay dhashay, ma garad.
Madaxweyne, haa, maamadu waa Mareexaan.
Shaqaaban ku jiray, maanan la soconin. Marka de hooyo, hooyo niyo, hooyo ma wax laga kaftamaa? Waa maama, waa maama niyo, yaad waalantiin.
Mama hooyo ciyaar maaha.
Si kastoo ay u xun tahay, si kasta oo ay aad wax uga tabato hooyada, waxa weeyaan waa hooyo weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka iyo aakharo iyadaa jannada kugu haysa, ogow. Jannada iyo cadaabka labadaba iyadaa gacmaha kugu haysa, gacanta midig iyo gacanta Bidix bay kugu kala haysaa.
Waa xaqiiq. Waa xaqiiq, xaqiiq, taas xaqiiqa.
Weligayna lama hadlin, weligay lama hadlin. Mid aana ismaqlin baa ku jirta, wiilka iyo gabadha weyn basaa ismaqlna. Tan kaleeto oo gabadha kala weliba ismaana maqlinba. Naagta la dhahayo waa social baa ayada haysata, gabadha weyna waxaa haysata Jugendamt baa haysata. Wiilkii besa guriga la geeyo jooga, asagii ayagii la dhaqmay oo la jooga ayadiisi aabihiis oo dhahaya akhlaaq baan leenahay Baa intay igu soo direen busa arko ila hadlo.
Yugan anti Yugan antiyaa ku baray. Yugan antiyaa ku baray. Sug sug. Yugan antiyaa ku baray.
Yaa.
Yugan antiyaa ku baray.
Yugan ayada afkeeda iiga sheegtay, gabadha weyn baa tiri aniguna waxaan la joogaa Jugendamt baan la joogaa bay tiri.
Marka Yugan anti laakiin ma aha luqadaas, ma aha Maraykan ma ahe. Yugan anti see?
Ayadaa dhahday, ayadaa igu dhahday kuwa Jugendamtida kuwa ilmaha qaato waayay dhahday, iyadaasaa igu sheegtay. Gabadh waxay tiri aniga hooyo family baan samaystay, dadkaasaan ku family ahay, cid iga maqan ma jirto, jasta xataa kuma baahniyo inaan kula hadlo inaan ku maqlo midna ma rabo.
Adiga marka adiga marka Yurub ma joogi jirto? Yurub ma joogi jirto ma adiga?
Maya. Yurub joogi jiray maciilkaan qabilaa Daahir weligay Yurub meel ku taala ma tegine.
Wareedha weligay qoftaan qoftaan weligay Afrika ma soo dhaafin.
Yugan anti laakiin waa Germany, say ku fahamta luqadaas iyo Hollandiis?
Ciyaalka u sheegay Ciyaalka u sheegtay.
Dhaafin, laakiin meelo badan baan tegay. Laakiin meelo badan baan tegay.
Qoftaan 32 wadan oo Afrika ay martay niyo. Afrika meel uma dhina.
Intaas waa
Gabadha dhiig joojina loo sameeyay maxkamadda daana tii maxkamadda.
Maya, qorshaan u wadaa qolo reer Siyaad Xuseen ayaan la hadlayaa.
Okay, maasha Allah, thank you.
Reer Siyaad Xuseen kuwii Mareexaan, gabadhu Mareexaan baa.
Haa.
Waxaan landheera waay.
Carruurta ay dhashayna?
Waa reer diini waay Mareexaan kale.
Ma isla reer diiniga?
Haa.
Dad adduunka dad waxaa isugu xun dadka ehelka ee wada dhashay baa isugu xun, sooma ogid inay xidid noqdaan?
Aniga islaantaasaaba i dhibaataynaysa, ninkaas ilmaha intuu iga dhalay halkaa ka baxa.
Islaantu waa hooyada, adi laftaada.
Waxa dhibka igu haysa waa ayada.
Islaantaasi waa hooyada. Dhegayso.
Waxa i dulmi Hadda maya, waxay iga rabta fiiri.
Dhegayso, dhegayso. Dhegayso gabadhay.
Hadda hal eray oo xun oon iri codkan waad ka maqasheen.
Maya, kamaanaan maqan.
Se ila hadlayso iyo hadalka aan dirtay u dhexeeyo.
Laakiin iyada lafteedu waa dhegayso, waa waalidka hooyada oo kale weeye. Iyada lafteedu waxay kugu leedahay.
Wax la cunaa bay tiri eyga dib dambe hadduu kula hadlay tiri eeyaan wax la cunaa. Wiilkaa kula hadlay tiri dib dambena waxay tiri hadduu kula hadlay eeyaan wax la cunaa.
Hadda maya fiiri adiga adiga ilma aad dhashay, dhegayso.
Sababta intaas waxaa gaarsiiya maxaa waaye?
Inaad eray inaad eray Dhegayso Kenyoy, dhegayso, aniga wax yar i dhegayso.
Daahir Cali uga hadasho waa. Waa ku maqlaa walaal, walaal, waa ku maqlaa.
Ilaahow ilmahaagu mu orfana ku soo koro. Ilaahow meesha soy soy mu kusoo, muxuu ahaa magacii ii sheega, ma la la soy soy dhimata.
Foster. Foster.
Ya.
Foster.
Sos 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 sos.
Ah.
Foster.
Sos.
So fosterka ah macnaha de waxaan rabaa kii Soomaali, af Soomaali baan rabaa.
Oh, SOS.
Soos.
SOS.
Ah, sooska ilaahow mu ku soo koro. Adaa dhalay oo lagaa soo jiiday, 9 bilood calooshiisa ku qaaday. Dhegayso, maamadaana waa ayeydii. Waa xaqa aad adigu ku leedahay ayeydii kuma laha. Waxaad adigu ilmahaaga u sheegi weydana ayeydii ka dhegaysan maaye, asagaan ahayn. Waxa ilmahaad dhashay baan ahayn ilma dee adigu maxay ahayn ilmahaan dhashay? Mankaar baad ku dhashay xageed say maxay ku dhasheen ilmuhu?
Inkaar see ugu dhala?
Kala Patrolo.
Xagee inkaarta uga dhala?
Patrolo.
Maya, Batrolo soo laabo, soo laabo.
Patrolo haddii ay ilmaha ilmaha haddii ay qaangaareen Carruurta haddii ay qaangaaray
Kuma dhalna ilmaha waddan gaalaa la geeyey. Idhegayso. Horta dhegayso, anaa afkayga la joogay waryaa batrool, idhegayso. Ilmahan ayaga waxa weeye yaryara wadanka la geeyey. Wiilka hadda 20-ka jirka ah baa ugu weynaa, waxa kale waa kasii wada yaraayeen, 7 sano 8 sano u jiray cunug teeriya. Habeenkaas hooyadiisa aan halow soo dhihin oo la dhihin hooyadaa waa dhimatana wadanka lagu geeyey. Aniga ma xagee buu iga bartay? 11-kaa sano kama aan habeen aan hadlin male ilaa iyo waqtigii la waday 15
Soo ma oga hadda hadda soo ma oga inaad nooshahay? Hadda soo ma oga inaad nooshahay? Ninka kuu soo qoraya soo maaha?
15
Ma aqaana, soo isaga maaha?
Waxaasuu ii soo qoray, waxaasuu ii soo qoray gabadha ii qorayso waxa Fiiri, mar alla markii
Hadda hoose inuu hooyadii tahay soo ma oga? Fiiri biological hooyadii inaad tahay soo ma oga?
Batrolo.
Dhegeyso.
Maya, ciyaalkan qurbay ku koraan ninka Batrolo.
Horta dhegmeo hadal.
War annaguba qurbaanu ku kornay.
Oo hadlay
Boos ku kaadi de, boos ku kaadi.
Hooyadana lamana
Ma sug suga.
Dhegeyso ninkaan.
Batrol ma maqlaysaa madaxweyne? Anaa kaa dabageenaya, anaa xaqada oga. Sug sug geenaya, anaa ka dabageenaya, sug.
Ninkaan ilmaha
Fiiri batrolow, gabadhan ciyaarka waxaa laga kaxeeyey wiilka hadda 20 jirka ah baa ugu weyn, isagoo 7 sano jiraa la kaxeeyey.
Haye.
7 sano waa garanaysaa diiniyan, 7 sano waa markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markuu ilmihiinu 7 sano jiro ku ababiya salaada, ma fahanti? 10 sano markuu gaarana ku dila. Waktigaas oo ababintii u socoto baa Jarmal la geeyey. Kabacdiina ilmaha markii Jarmal la geeyey Ha, Jarmal hooye, Jarmal, ha, Jarmal baa la geeyey.
Jarmal miya? Saas ay u yaqaanaa ciyaalka yuga antiga saas waa.
Ha, Jarmal baa la geeyey. Kabacdi ciyaalka marka Jarmal la geeyey, maamadii baa laga qaatay. Wiilkan hadda isagu ayadiisu la joogaa. Laakiin gabdhihii
Oo ilmaha waa ilma ay gaala qaadatayba.
Ha, qaarkood wiilku ayadiisu la jooga, laakiin labadii gabdhood gaaladaa qaadatay, gaaladay gacanta ugu jiraan. So marka ciyaal dee diin aan lagu ababin, dhaqan Soomaaliyeed aan ku ababin, in ay hooyadood caayaan, dee adeer waxba anigu dhig dhiil uma arko, sababtoo ah dee ilmuhu dalkii hooyo iyo meel diinna kuma barbaarin, dhul gaaluu ku barbaaray. So marka yaan
Nin wax bartay, nin wax bartay marka maxaa isaga gala Marka maamada iyo gabadha dhasha maxaa isaga gala marka?
Nin wax bartayow ma caayaan. Fiiri, dhegeyso. In adeerow dhegeyso, annagaa waddan gaala annagaa ku kornay.
Maamada
Gaaladu ma caayaan waalidkood, waxna uma dhimaan.
Maamadu waxay igu haysataa ha hadlin In la ogaaday diidaysaa ilmaha inay gaala qaadatay, in la ogaadayba diidaysaaba, intaaba igu haysataa sababtaa gurigeeda ma joogaan.
Iyo maamadaba waxna kama qaban karto soo maaha? Haddii ay gaalo qaadatay, maamada lafteedaba waxna kama qaban karto soo
Maba u imaan kartid baa lagu yidhi.
Okay, anaa kuu sheegaya marka anaa kuu sheegaya kiin qarshow, gabadhan waxay rabtaa anaa kuu sheegaya, suga adiga geeyo, anaa kuu sheegaya gabadhan.
Maba imaan kartid baa tuug oma soo dhigi kartid baa lagu
Fiiri, maadaama beer wax dhalay tahay, hooyo ciyaalkeeda iyadaa kaa taqaanaa, lagama dhaadhicin karo ilmahaagii gaala qaadatay. Mar walba waxay raadinaysaa kontaktigoodii iyo inay la hadasho. Meesha wax big deal ma yaalaan kuwi qorshe. Waxay rabtaa inuu keliya
De maxay isu qaban karaan marka? Maya, sodohda iyo gabadhan hadda maxay isu qaban karaan? Waxay isu qaban karaan oo inay isduubaan imaaday, waxa macnaha inay isduubaan keentay yaa fahmi la'ahay.
waxba iskuma qaban karaan meesha qabasho ma taalo horta. Okay, inay isduubaan waxa keentay anaa kaaga jawaabaya.
Haddayba ilmihii gaala haysato oo ay
Taa anaa uga jawaabaya petrolow.
May wiilkaa la joogo maamada.
In maamada iyo gabadhu isduubaan waxa keenay, fiiri, sug sug sug, anaa ku sheegaya inay maamada iyo gabadhu isduubaan waxa keenaysa.
Waxaa fahmay.
Gabadhaan aniga ila soo xiriirtay, kabacdina waxay tiri qolka Daahirige in aan arrintaa ka hadlaa rabaa, qolkanaa gabadha keenay. Meeshan waa TikTok, waa la isdaawadaa. Gabadha meeshaa laga daawaday. Markii laga daawaday iyadoo dacwadan gudbinaysa oo Daahir dhahaasa ilmihii baa laga qaatay, 11 sana iga maqan yihiin, wax xiriira kama haysto, ciyaalkayga ii baafi bay tiri si aan kontaktigood u helo. Kabacdi baa maamadii gabadhan la soo xiriirtay oo ay ku tiri maxaa meesha Daahir Calasow ku geeyey? Bointiga maamada iyo gabadha isku duubeen waa kaas weeye, idinku wax fahma, ha hor cararina gabadha.
Nin wax bartay, nin wax bartay, intay gabadh markii ay gabadha baafinaysay, intay imaanaysay ka hor soo carruurta uma soo qorayn hooyo kuma rabna iyo hadallada hadda ii sheeg.
Qofta May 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 may, anaa kaa dabageenaya markaa kuu sheego. Ka hor iyaga iyo ciyaalku kontakti ma kala haysan.
May ma soo qorayn, ma soo qorayn.
Maalintii dhaweyd markay maamada halkan ku aragtay ay ku arkeen baa maamada waxaa la siiyey ciyaalka waxaa la siiyey kontaktiga hooyadood. Kabacdina waxay usoo qoreen af Jarmal iyo kelmado Ingiriis oo aniga ay isoo dirtay oo ay tiri waxa ii qoraya waa ciyaalkaygii oo laygu soo diray. Marka bointigu saas uu dhacaye, wax fahma idinku dadka hor cararine.
No, no, nin wax bartay, no, nin wax bartay, fiiri, nin wax bartay ilmo 7 sano qurbe lagu geeyey social media haddii ay hooyadood ka arkaan dee inay sii fogaato maahana, macnaha ma wax baa ku hagaagayay? Idinka taas
Walaal, maxaa sameynaa gabadha haddii tiri hadlaa rabaa, maxaan ku sameynaa marka waayahay?
Hadday firi abuu dhegeyso dhegeyso.
Ee macnaha inaa macnaha way kale lagu raadiyey ilmihii haddii ay maqan yihiin, caruur qurbo ku kortay oo 7 jir lagu keenay, dee macnaha hadda inay la sii macnaha kusii buuqaan ay maamada kasii fogaadaan ma ahane. You think macnaha in
Ornio meeshaan ciyaalka faatixada lagu maraya, faatixa ma wax ka weyn baa jira? Intee baa lumay oo aan faatixa kusoo celinay?
Maya.
Fiiri niyo adigii qorshe maxaa kaa siiya faatixada?
Firi. Aniga waxaa meeshaan usoo koray aan ka hadlaayaba weli cid fahantay ma laha.
Faashikiye.
Ilmihii maadaama ay saa ay dhaheen baan ku yidhi, aniga waxaan usoo laabtay in faatixada la ii maro haddaan xaq u leeyahay cagooda ayagoo ku socda Ilahay ii keeno. Waxaan usoo laabtay waa intaas, sababta cid soo qasbi karta iyo cid xoog kula midna ma jirto. Anoo intaa daba socday maanta markay koreen oo intaa la ekaadeen caddeeyey inay hooyadoodan ahay oo si walba oola hadlay bay waxay rabaan ii soo qoreen iyo aflagaadeynaya la igu soo diray. Waana intii qolka Daahir Calasow marka hore intaan tegey kadib weeye waxay saa ii qoraayaan, sababtoo ah waa wax soo laabtay, marka hore ma aha.
Marka maamada sododa ah baad ka dacwoonaysaa
Marka hore hadlaayay just afkeedana ka cadaysa inuusan mar dambe ila hadli karinba. Ayadaan ka dacwoonaya, ayadaa ilmahayga iga fogaysay, ayadaa shala qaadatay, ayadaa igu dirtay. Aakhire iyo adduunna ma cafin doono intaan noolahay. Ilmahaygaasna ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa codkaygaas meel dheer inay ii gaarsiiyaan. Ilmahayga meeshay joogaan, Istaahil Aadan Gaas Xasan Sahal baa la dhahaa, Istaahil Aadan Gaas Xasan Sahal. Ayadoo hadday isqarinaysay haddaysa isqarinaynba, cid inaan qariyo meeshaan uma imaanin. Istaahil Aadan Gaas Xasan Sahal la dhahaa. Ayadaa ilmahayga shalana qaadatay, Ilaahay ka sokow, habeenkay dhalay caawinta ka dhexda dabada ka waday. Aniga diris ay igu diraysay, caasinimo ay aniga igu tuurayso, 11 sano ay igala cararaysa, halowga markay maqashaba ay barta igu maqashay, igana baloogaysay, igana dhuumanaysay baa ilmihii kaga xaroodeen oo gaala ka qaadatay. Anigu waa dhalo hooyaana, xaq baan ku leeyahay. Iyaduna intaasay korisa wax siinaysa, iyadu meelaha ku sheegto, ayadaa shala qaadatay, gabdhihii cadcaddaa meelaha ku sheegto.
Laakiin iyada cudurdaar fiiri walaale walaale laakiin iyada cudurdaar ay yeelanaysa.
Wiilkii basaa gurigeeda jooga, isagaa la hadli jiray, isagaa afkeeda waxay iga tiri eeyahan wax la cunaa.
May, laakiin cudurdaar ay yeelanaysaa oo aabbaha ayaa ilmaha ku wareejiyey soo mali?
Maxay ku yeelanaysaa cudurdaar? Maxay? Maya, fiir, ilmihii waaba ka tageenba, ana igu haysataa.
Aabbaha ayaa ku wareejiyey reerkaaga. Maya, ilmaha macnaha iyada iga qaadato marka aad tiraahdo aabbaha aabbaha ayaa ku wareejiyey soo maaha?
Day ku wareejiyeen miyaa anigu ku wareejiyeen miyaa iri?
Hadda aabbahaasoo kuma wareejinin.
Ya hadduu ku wareejiyo ilmihi ayaga
Aabbahaas kuma wareejinin.
Inka qarshow way soo dhaaftay arrintu aabba wareejintii iyo dhegeyso.
dhibna ma jirin, laakiin markii la isxariiriyo oo wanaag jiro.
Fiiri, aniga in la xiriiriyo hooyaan ahay, macnihii la
Dhegayso. Ilmihii 20 jiro weeye.
Maya, maya.
isxiriiriyaa la ima xiriirin.
Gabadha Batroolow, gabadha haddii ay tiraahdo aniga ilmahayga oo aan sodohdii carruurta
Ilmihii markaan helayna waa la igu diraa haye.
Qalad waxay ahayd shalay inaa ilmaha wareejisimeen.
iga kaxaysatay.
Maya, qaladku wuxuu ahaa inaa ilmaha wareejisimeen.
Maya, maya, dhegaysta.
Lama noqon karo, waaba la wareejiyey.
Fiiriya, war war wixii laga soo wixii waa la soo dhaafay.
Wax walba dhac wallah.
Ilmaha qarni wax qarni fiiri.
Aniga ilmihii hadda maba haystaba.
Almost 20 sano ku dhowaad baa ka soo wareegay.
Ilmihii ma haysto.
Gabadhan marka iyo maamada sodohda ah ee wixii la kala odhan lahaa unbaa ah, ma garanaysaa?
Wixii dambe soo jawaabana
Ciyaalkii waa waaweynaadeen, qurbay ku koreen. Gabadha marka carruurta ayeydood iyo gabadhan sidii loo xallin lahaa ee loo wada hadalsiin lahaa Ehelnimo waa intaa un muhiimaddu.
Bis taasaa muhiima.
Meeshaan marka mareecaana soo koraan away mareecaanow.
Ha ha Waana sodohda. Ha, sodohdaba waxna kama gasho.
Kaalaya Gabadhan Gabadhan iyo sodohda kaala isu geeya carruurteeda.
Aaway geeyo. Haddii ay gaalo la joogto.
Ma madaxweyne waa lagu jiraa, daayiraa ka shaqeynaa, daayiraa ku jira, daayiraa dhamaynaa hadda.
Arrintaas daahiraa ku jira, laakiin
Haddaa la dhamaynaa madaxweyne.
Waxaan waa wax family weeyaan.
aniga carruur meesha iima joogto.
Laakiin marba haddii mar mar haddii Batrolow maxaa la yidhahdaa Germany carruurta hayso, maamada xataa waxna kama gasho, yaa wax ka galo?
Ma dhima adina habri niinta qaar u sheeg ilmaha way soo laabanaa insha Allah. Waa lagu duceynayaa.
Maya, ma fiiri, dhagayso Kinga Qarshow.
Faataxa loo mara ciyaalka imaanaya kulligood.
Hooyo waa hooyo. In wax loo tariyana wax loo tari meesha ma taalo. Beerkii ilmeheedu waa beerkeedii. Inay la contact garayso oo hooyanimo ula xidhiidho wax diidaya de maxaa diidaya?
Laakiin 7 jir carruur ah oo Germany la geeyey oo haddana intaas qorayaan, haddana hooyadood macnaha dee dabcan laga yaab hadda inay maanta soo istaagaan, waaye aan hooyo maxaa la yidhahdaa aan soo muuqato social media.
Yow, aniga ma maqlaysaa Batrolow? Aniga ma maqlaysaa? King Qarshi sida uu rabo, King Qarshi sida uu rabo anaa hadda fahmay.
They have right.
King Qarshi wuxuu ku leeyahay ciyaala kan 7 sano iyaga jira qurbaha la geeyey, gaala raac bay iska noqdeen, waxba ma maqlaayaan, macnaha ha laga samro buu taagan yahay. Adeerow, adigu fiiri.
May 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 May, ha laga sabra ma taakani.
Dhegeyso, Sug, sug, hadda aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Maxaa ii dhamaysaa de macnaha maba ha laga
Fiiri. Hadda hadalkaa saa ku dhacaya King Qarshi saaxiib ma been bas sheegnaa.
Waaba ka samraanay maba daba socdiba, farahanba ka qaadayba.
Fiiri, In awlaadda qur'aanka Ilaahay loo baryo ila hidaayada iska leh horta.
Arrintiis wallaahi bilaahi.
Sug, sug, inaad sugeeyo. Hidaayada yaa iska leh? Yahdi man yashaa wayarxam man yashaa wayucadibu man yashaa.
Maya, in loo aqriyo waa sax.
Hidaayada Ilaah baa iska leh. Maamadan haddii tirahdo ciyaalkaygii faatixada ha la igu maro oo Ilaahay ducadiina ha ii aqbalo, qalbigooda Ilaahay ha ku quweeyo inay waxa weeye ay diintooda iyo familkooda usoo laabtaan, waa wax wanaagsan weeye.
Ha ii soo jeedin.
Riisan lagu cambaaray oo la dhaho maxaa doonaysaa male.
Adigoo wax wanaagsan raadinayo, fiiri, adigoo wax wanaagsan raadinayo, haddii ay maanta soo istaagaan ka war aniga hooyadeen waayay social media u tagtay iyadoo anaga
Waa la ii qoray hadde, waa la ii qoray.
Okay, waa loo sheegayaa. Waa loo sheegayaa.
Ilmo macnaha
Waa qadar, maa diidi karo.
Sug geeyo. Fiiri, inaad
Hadda okay, hadda qadara u laabanayna.
Wayba ogyihiin,
Ilaahay kuu qora maa diidi kartaa?
Wayba ogyihiin waxa ay fiiri waxay social media u timid
Hadda qadara u laabanayna.
Maxaa ugu laaban weyne?
hooyadood already they know it, way ogyihiin, way ka warqabaan.
Ma alla wuxuusa qorin baa shaqeeya.
Dhegayso Ringa Qarshow, ilmuhu qurbu ku soo koray, gaalaa qaadatay. Dhegaysta haddaba, dadku khalad bay ka fahansan yihiin. Ilmaha ma nolosha ka dhac oo noqoy crackhead, khamriye caba oo kuwa jidadka fadhiya ah ee nolosha ka dhacaya xabsiga ku jira noqoy, mise ilmo noqoy bili'aadan oo caadi ah oo shaqaysanaya oo waxbarta? Dhegayso, hadduu ilmuhu ka dhacay kuwa muslimka ah markay ka dhacaan daaqadda walaale, iyaguba wax faa'iido ay leeyihiin oo kuwa kala dhaamaan ma laha, kuwa iyagaaba kasii daranba. Haddii ilmaha uu kusoo dhegayso, ilmuhu hadduu caafimaad qabo, uusan drugiste ahayn, iskuul aado, gaaladii dooni ha hayso, hooyadii biological mama markay timaado istaagu uga kacaya walaale, isagaa uga baahi badan oo inuu hooyadiisii biological ah inuu la kulmo. Dhegayso, waa haddii caqli jiro weeyaan. Qurbaan ku kornay, qurbaanu intaa kula ekaanay niyo, wax walba ka dhacaan garanaynaa. Dhegayso, ilmuhu hadduu ilma hagaagsan yahay oo caqligiisii qaba oo normal ah, hooyadood wax ay ka jecel yihiin ma laha walaale inay la xidhiidhaan, la kulmaan hooyadood, ay arkaan hooyadoodii ay caloosheeda ka soo baxeen, adduunkay ugu jecel yihiin walaale. Dhegayso, kuwa la adoption gareeya, adoptionka ah, waxay raadiyaan hooyooyinkood bay dib u raadiyaan markii ay caqliyaystaan si ay u helaan kuwii la balaadhka ahaa ee dhalay.
Hadda batrolo goormee la gaarayaa?
Marka aniga dhegeysade May Kinga Qarsho, waxaad ka dhigaysaa wax xuquuq ah wax Fiiri, ma iikaadi, wax xuquuq ah oo ilmuhu hadduu qurba ku koro ama gaala ay soo koriso aan la arki karin oo waxna maqlin waxna arkin oo majnuuniin aad u qabt yaad ka dhigaysaa.
Fiiri sodohdii fiiri. Hadda same word aa ku celcelinaya mogtahay.
Saas ma aha de.
Laakiin meeshaa ka fiirinayso batrolo, hadda fiiri, sidaa hadda u dhegeysto waa sax, laakiin meesha sodoha ku jirtaa lagu yidhi carruurta kaxaysatay. Gabadhi waxay aaminsan tahay sodohda inay maxaa la yidhahdaa carruurta kala geynayso. Kadib haddana waxaa lasii aadayaa
War maya, maya, war saas maaha, war saas maaha.
Afkeeda ka leedahay.
iyo howlo kale.
War suga, suga, geenysu, geenysu, batrolow, horta batrol waa mahadsan tahay. Fiiri, in adeero meeshaan laba waxyaan la isku qasin. War gabadhan iyo sodohdeeda waxba kama dhexeeyeen. Waxa yaalla, waxa dhexdooda yaalla isfahan la'aan baa taalla.
Gabadhaa markay meesha imaanaysay sodohdeed uma socon. Habeenkiina annaga halkaa joognay oo kelmad caayiya sodohdeed kuma ayna oran. Halka waxay nooga sheegtay inay ciyaalkeedii ay ka maqan yihiin, ay ciyaalkeedii rabto in loo baafiyo. Okay, taas waa taas. Midda labaad, niyow, ciyaalkan iyagoo 7 sano jiraa qurba la geeyey. Okay, iyaga
Carruurta la baafinaya ma lunsanaayo, ma lunsanaayo. Nin wax bartow waa la baafinaa markaa dhahaysa ma lunsanaayeen carruurta.
Hadda iyada waa Iyada gabadhan waa ka lunsanaayeen.
Aad iyo aad.
Haa.
Ma lumeen.
Yo,
Ma la hayninba, macnaha wax oo contacti lagama haynin carruurta lama ogeyn meelay ku nool yihiin.
lagama hayn baan Yo, adigu kaale, 6 bilood baa ku dhalatay horta. Kaale, qof insaan maadan hayn, xaggee hadal kaa maraa walaalle? Lagama hayn baanu ku yidhi. Waa markii saddexaad oo kuu sheego, contacti lagama hayn. Hadday contacti ka haysato, maxay kasoo doontay meeshan qolka Daahir Calasow? Inaad deegaankaas xiijin dee.
Okay, nin wax barto Kinka qorshe muuna fahmine. Wiil in adeerkeeda oo haayo jooga ay soo wacay.
Sii daa.
Gabadhana si fiican u yaqaano, maamadana yaqaano. In adeera waa u degana, waa soo qabana, bal wiilkaas la hadla.
Maxaa ugu qoran walaal? Soo qabo.
Ma aqaan.
Soo qabo.
Saasaa ugu qoranahay anaa u
Maya, anaa u degaaye, Natasha ay joog.
Maya, badrool iska saarnoo dhib ma leh, wax yaraa qabsana.
Ah, Maya. Oo, maxay u degaysaa?
Teeda kale, batrolow, ciyaalku waxay ka boodsan yihiin, kuu sheegaa madaxweyne, ciyaalka iyo maamada waa loo kala sheekeeyey.
Soo qabta, soo qabta.
Fiiri, isug boos aw isug. Ciyaalka iyo maamada waa loo kala sheekeeyey. Laba waxaa marka ciyaalka isku raacay, iyagoo ciyaalku aan lagu ababin diin fiican iyo dhaqan fiican, iyagoo aan lagu ababin, misna iyo iyaga iyo hooyadooda loo kala sheekeeyey. Marka taasaa keentay Haa, waxaa lagu yidhi hooyadiin maaha islaantan, way idinku qaraabanaysaa.
Oo loo kala tuuro, lagu yidhi hooyadin way idin
Qolka markay ka hadashay ciyaalku maasajadooda marka akhriyay, waxaa ii soo baxday in ciyaalka lagu yidhi islaantan waa idinku qaraabanaysaa, lacag bay idinku raadinaysaa.
Jooji baa Afduubka annaga nalama afduubane ee ka dhamow baa la yidhi ee qoyskanaga bay igu soo tiri.
Wakaa. Saasaa lagu soo yidhi.
Markaasaan iri anigu yaa ahaa iri, anigu yaa ahaa iri. Say tiri ma aqaan. Ingiliish bay igu soo qortay. Marka ingiliish hooyo ingiliish ma fahmaayey, Soomaaliya igula hadal baa iri. Say tiri inaan ula hadlo diyaar oo leeyahay.
Waa loo kala sheekeeyey.
Saan ku iri anigu horta ma i rabtaa mise kuma
Waxaa lagu batrol, waxaa lagu dhahay
Marka ilmahan loomaba sheeginba inay hooyadood tan tahay, loomaba sheeginba.
Haddaad hooyo qasama jiraan ku yiri waa kuu ducaynaya anaa ku dhalaa waa kuu ducaynaya.
Sug geeyo, geeyo, sug. Ilmaha waxaa lagu dhahay batrol mataqaanaa markii sug, sug geeyo.
Yaa u sheegay haddaan marka horena ilmahan wadanka anoo cayrsanayayba saa i leeyihiin.
Geeyo, sug, sug, khadku ka xun yahay.
Asalaamu calaykum.
Batrol.
Warwaan islaam.